Deegaanada Puntland waxaa maanta si rasmi ah looga daahfurayaa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo 12aad, kuwaasoo ay kumanaan arday u fadhiisan doonaan guud ahaan sagaalka gobol ee Puntland. In ka badan 10,000 oo arday ayaa waxay u fadhiisan doonaan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare, kuwaasi oo ay daahfuri doonaan mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka Puntland iyo madaxda wasaaradda waxbarashada. Inkastoo caqabado ay kala kulantay Puntland helitaanka shahaadada dugsiga sare ee heer federaal, haddana waxa ay weli ku adkeysanaysaa in dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya uu xaq u siinayo helitaanka imtixaanka shahaadiga ah iyo shahaadada dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulkaasi Puntland.
Imtixaanka shahaadiga ah 2021-ka waa 17,735 arday oo isugu jira fasalada tobnaadka ama aqoon. Waxaa gelaya 5,708 arday. Waxaa u fadhinaya 12,027 arday ayaa u fadhiisanaya ardayda fasalada labiyo tobnaadka. Arday 2,700 ahi waa gabdho. 27-ka arday ee sideedaadka ahna 5,300 waa gabdho. Marka waxaad arkaysaa gaabku inuu isu dhow yahay. Puntland waxay leedahay manhaj gooni ah oo 2011-kii 12-kii la mideeyey. Dowladda federaalka ina manhajka ay hadda dhigto isagoo aan dhammaystirnayn oo intii horena aanu jirin, annagana aan qayb ka ahayn, ayay 2018-kii 2020-kii ay sheegeen inuu dhammaystirmay. Marka sababta waxa weeyaan manhajka oo kala duwan, siyaasadaha waxbarashada iyo maxaanku idhaahdaa iyo maadooyinka oo kala duwan darteed ayaanu aanay suura.
Xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya ayaa horey u fasaxday dhammaan shahaadooyinkii sanadkii hore kadib markii uu xayiraad saaray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ahaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada, kuwa oo xafiiska baneeyay.